Jinsiyadu waxay noo lahaayeen qodobo ka
Su-aasha hore u gal, xildhibaan, su-aasha hore su-aal weydi.
Hadda su-aasha, gudoomiye, su-aasha weydiinaya.
Su-aal ma weydiinaysid, sheeg, doodaad gashay.
Waana dhegeysanba, gudoomiye.
Galeed, su-aasha weydi. Waa ku dhegeysanaya dooda.
Gudoomiye, dhegeyso horta su-aasheedu ayaa qoranaya.
Waa ku dhegeysanaya, doodaa gashay, su-aal weydi.
Dood maaha.
Doodaan hadhow waad aadaysaa. Dood maa maxaad waa ku maqlaabay.
Gudoomiye, waa mahadsantahay. Qodobka xeerasoodka siduu ogolyahay su-aalaha mabaadi'da baan weydiinaya, waana lii ogolyahay.
Amniga haddaanan dowladdu ayaga aanan meelaynin oo aanan noqonin si aan looga faa'iidaysanin.
Xildhibaan Dhalxa, raalli haw. Professor Dalxa, raalli haw.
Haye guddoomiye, maxaan idhaahdaa? Hay, maxaan weydiiyaa?
Buuggan laguu qeybiyey waxaasaa ka khaldan, waxaana saxsan, qodobkaa waa khaldan yahay, kan waa saxsan yahay, weydi.
Bes
Ciidamada su-aasheeda haddaad qabto wasiirku weydiiso, mar uu yeero la xisaabtanayo.
Haye, waa mahadsantahay. Su-aal kalean weydiinaya haddana.
Meeshaasa aadin.
Waayahay, hay macal wasiir.
Hay-adihii amniga iyo hay-adihii muxuu ahay dawliga ahaa ee
Amiin Jeesow, su-aalaan rabaa wasiirka weydi.
Waa wadaa.
Su-aasha gale.
Waa wadaa.
Hay-adaa la burburinaya maxaa waaye? Su-aashii la toos u gal. Waa mahadsantahay Amiin Jeesow. Saare Cumar Maalin.
Haddii intaasoo ciidan ku qaadan jireen si sharci darro oo lacag, imisaa ma aragtay badbaaday dhaqaale ahaan, si aan u fiirino, si aan u ogaano ciidamadaasi ma aragtay sida kuwa maanta ee ayaga ee ciidan ahaan aan rabno inaan u ogaano oo xaaladooda.
Xildhibaan Dalxe, buug wax ka weyd wasiir. Buugga lagu qeybiyo wax ka weyd wasiir. Ciidamadaas aadan iska dhaafad.
Haye guddoomiye.
Buuggan wax ka warsan.
Haye, waa mahadsantahay guddoomiye. Waa waayo, qodobkaasi dib aan u dhiganaya.